Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kenya oo cabsi darteed ciidankeeda ugala baxday xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya, dowladda Qatar oo musharax aan Farmaajo ahayn la doonaysa madaxweynaha Soomaaliya, ciidanka dowladda Soomaaliya oo duulaan ku ah degmada keliya ee Jubbaland ay ka haysato gobolka Gedo ee Ceelwaaq, Qaramada Midoobay oo shaacisay markii ugu horreysay in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay hub sharci darraa soo gelisay gudaha Soomaaliya, khaasatan deegaanada Puntland, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka digay in la fashiliyo heshiiska doorashada ee dhex maray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, shaaciyeyna xilliga uu bilaabayo ololaha doorasho ee uu ku doonayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyn oo ku baratamaya doorashada Hirshabeelle, iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cali Cabdulaahi Cosoble oo dab kusii shiday muranka doorashada Hirshabeelle. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, Kenya ayaa cabsi darteed ciidankeeda ugala baxday xuduudka ay la wadaagta Soomaaliya, iyada oo dib ugu celisay deegaanada dhaca gudaha waddanka Kenya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay buuxdhaafinayay deegaanada ku teedsan xuduud beenaadka ay wadaagaan labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa arrinkaasi waxa uu argagax iyo cabsi weyn ku abuuray ciidanka Kenya ee ku sugan xuduud beenaadka, khaasatan xadka kala qaybiya magaalooyinka Mandheera iyo Beled Xaawo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaa ku sugan ayaa kormeer ku tegay difaacyada ciidanka xoogga, arrinkaasi oo ay dowladda Kenya walwal xoogan ka muujisay. Wixii intaa ka dambeeyey waxay ciidamada Kenya bilaabeen dib u gurasho, iyaga oo ciidankooda kala baxay fariisimo hore oo ay ku lahaayeen inta u dhexaysa magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Gudaha Mandheera ayaa la sheegay in ciidanka Kenya ay isugu aruureen iyo deegaano kale oo ka baxsan, iyaga oo baneeyey difaacyadii hore ee ay ku jireen ee ku teedsanaa xuduudka ay labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya wadaagaan. Kenya ayaa dareensan in ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duulaan kusoo qaadi karaan haddii ay ciidankeedu usoo sikadaan dhinaca xuduudka, taasi oo keentay inay dib u gurasho sameeyaan ciidamada difaaca Kenya ee KDF. Waxay Kenya kol hore ku hanjabtay inay Soomaaliya si cad ula dagaalamayso kadib war qoraala oo kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Kenya, taasi oo keentay in dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay samayso diyaargarow xoogan oo ay ciidankeeda iyo dabaabaadka dagaalkaba ku daabusho deegaanada dhaca xuduudka Soomaaliya iyo Kenya, khaasatan gobolka Gedo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa u tegay Gado sidii uu isugu dubaridi lahaa ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan oo dhowr jeer u babac dhigay ciidamada Kenya oo garab ka helayay kuwa maamul goboleedka Jubbaland. Waxay iminka dareensan tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya in Kenya ay doonayso in ay mar kale dib u qaabayso derbiga ay Kenya doonayso in ay ku boobto qeyb ka mida dhulka Soomaaliya ee laga dhisayo xuduudka labada dal. Nairobi oo ay xiisad baani kala dhexaysa Soomaaliya ayaa waxa ay meel kasta u maraysaa sidii ay duulaan ugu soo qaadi lahayd gudaha Soomaaliya, islamarkaana qayb kasta oo ka mid a dhulka iyo badda Soomaaliyeed ay ugu darsa lahayd dalkeeda. Hase yeeshee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa arrinkaasi iska diiday, waxaana iminka muuqata in Soomaaliya dhankeeda uu ka jiro diyaargarow xoogan oo xagga ciidanka ah kadib tababaro kala duwan oo la siiyey ciidamada qaranka. Dhaqdhaqaaqyada ay ciidanka dowladdu ka wadaan deegaanada ku teedsan xuduudka labada dal ayaa waxa ay noqonayaan kuwii ugu sarreeyey, waxaana maalmihii ugu dambeeyey gobolka Gedo lagu sii daabulayay ciidamo kala duwan oo ka mid a ciidanka xoogga dalka, kuwa oo laga qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, qaarkoodna ay tababar kusoo qaateen waddanka dibaddiisa, khaasatan Turkiga. Waxay Kenya iminka dareentay in Soomaaliya ay dhankeeda dagaal diyaar u tahay haddii ay duulaan ku qaado, taasi oo keentay in wax ka bedel weyn lagu sameeyo damicii hore ee Kenya oo ahaa mid dhalanteeda lana doonayay in lagu cabsigeliyo Soomaaliya. Hase yeeshee marka ay dhabta ogaatay xukuumadda Nairobi ay dib kaga ruqaansatay deegaanada xuduudka dhaca. Dowladda Qatar ayaa musharax aan Farmaajo ahayn la doonaysa madaxweynaha Soomaaliya.
Xukuumadda Dooxa oo doonaysa in saameyn ballaaran ay ku yeelato doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21, waxay iminka dareentay in haddii ay isu koobto oo keliya madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena ah musharax madaxweyne, ay taasi dhibaato ku tahay sii joogitaankeeda mustaqbalka Soomaaliya, maadaama haddii uu Farmaajo ku guuldaraysto doorashada soo socota ay Qadar kaga dhammaanayso gudaha Soomaaliya, taa oo keentay inay xukuumadda Dooxa wax ka bedesho farsamadeedii hore lana timaado musharaxiin cusub oo ka socda garabyada mucaaradka, kuwaasi oo haddii ay dhankooda ku guulaystaan doorashada ku xiran doona waddanka Qatar. Musharaxa labaad ee ay doonayso in ay taageedho dowladda Qatar marka laga soo tago musharaxa koowaad oo ah madaxweyne Farmaajo, waxaa iminka loo doortay in uu noqdo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, marna soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha dowladii Xasan Sheikh, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo iminka ah musharax madaxweyne kana mid ah xubnaha ugu saameynta badan ee ka qaybgelaya doorashada 2021 horaanteeda ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dooxa waxa ay dareentay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu saameyn ballaaran ku yeelan karo doorashada Soomaaliya, waxaana la isku xiray isaga iyo madaxa isku xirka Soomaaliya iyo Qatar ahna taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, iyo Fahad Yaasiin, taliyaha NISA, ayaa ku kulmay Nairobi, halkaasi oo ay kaga wada hadleen iskudubaridka howlaha doorashada iyo iswaafajinta ololaha doorasho ee madaxweyne Farmaajo iyo kiisa, maadaama labadoodaba ay fangaraynayso dowladda Qatar. Qatar ayaa juhdigeeda ugu weyn saaraysa dib u soo laabashada madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo oo plan B ama qorshaha labaadna ka dhigtay madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo haddii doorashada lagaga guulaysto madaxweyne Farmaajo ay awoodeeda isugu geyn doonto si uu ugu guulaysto isagu doorashada ugana itaal roonaado musharaxiinta kale ee u tartamaya xilka madaxweynaha kuna xiran dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Guuleed oo saameyntiisa si weyn loo dareemayay bilihii u dambeeyey, waxa uu heshiis hoosaadyo la galay qaar ka mid a maamul goboleedyada oo siiyey xubno baarlamaan oo isaga loo qorsheeyey si ay ugu codeeyaan doorashada soo socota, maadaama uu yahay musharax madaxweyne. Guuleed ayaa si rasmi ah ugu xiran taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo iminka sidoo kale ah madaxa ololaha dib u doorashada madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qorshaha ugu weyn ee taageerada Guuleed ay ka leedahay dowladda Qatar ayaa lagu sheegay in lagu hor istaago in musharax ku xiran dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta uu ku guulaysto doorashada Soomaaliya ee fooda nagu soo haysa. Qabiiro dhinaca siyaasadda ah ayaa dowladda Qatar kula taliyey inaanay isu koobin hal musharax oo haddii uu guuldaraysto ay iyana la guul daraysanayso, balse haddii ay taageedho dhowr musharax uu midkood soo bixi doono, taasi oo ka dhigaysa dowladda Qatar mid gacanta kusii hayn doonta siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo ay maamulaysay intii uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ogolaaday heshiisyada loo bandhigay ee ay ku doonayso dowladda Qatar inay ku maalgeliso ololihiisa doorashada iyo in uu la shaqeeyo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana muddo badan la dareensanaa isku xirka ka dhexeeya Farmaajo, Guuleed, Qatar iyo Fahad Yaasiin. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa joojiyey dhaliilihii uu u jeedin jiray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo iminka ka shaqaynaya sidii doorashada soo socota ay isugu xirnaan lahaayeen si labadooda midkood uu ugu guulaysto doorashada, madaxweynena uga noqdo Soomaaliya. Guddiga golaha ammaanka u qaabilsan arrimaha la socodka cunaqabataynta hubka saaran Soomaaliya ayaa sheegay in ay jawaab ka la-yihiin maamulka Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo diiday inay kasoo jawaabaan waxa ay siday diyaarad ciidan oo ay leeyihiin Imaaraadka Carabta oo bishii Maarso 5-teedii sanadkan 2020 ka degtay magaalo xeebeedka Boosaaso ee gobolka Bari. Tuhunka ugu weyn ayaa yimid kadib markii diyaaraddaas ay ka degtay magaalada Boosaaso lagu sheegay inay sahay gaara u siday ciidamo ay si gaara u samaysatay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, balse lagu sheego magaca ciidanka badda Puntland. Waxaana maantii ay diyaaraddaasi Boosaaso imaanaysay garoonka laga wada saaray dadkii iyo shaqaalihii Ka shaqaynayay gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Guddiga ayaa sheegay in qaraarka 2498 uu qabo in dalkii, maamulkii iyo cid kasta oo aan ahayn dowladda federaalka Soomaaliya oo hubgeynaysa Soomaaliya ay iyaga guddiga ah la soo socodsiiyaan. Waxay sheegeen in 8-dii Abril 2020, oo ah bishii xigtay, ay warqad rasmi ah oo ay ku doonayaan bayaan caddaynaya shixnadii ay siday diyaaradda ay Imaaraadku u direen Puntland ay la wadaageen maamul goboleedka Puntland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, balse wax jawaaba lagama helin labada dhinacba. Imaaraadka oo dalal badan oo gobolka ah ka wada howlgallo uu ku fidqalalaynayo ammaankooda iyo danahooda qaran, isaga oo adeegsanaya siyaasiyiin uu lacaga siiyo, ayaa hub ku daabulay wadamo badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Diyaaradda ka degtay Boosaaso 5-tii bishii Maars 2020 waxaa la sheegay inay siday hub fara badan oo laga keenay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ka oo loogu talagalay in lagu caawiyo Puntland. Imaaraadka ayaa hubkaasi kaga gol lahaa in lagu siyaadiyo awoodda ciidamada uu u tababaray maamulka Puntland oo ah kuwo si toosa ugu xiran Dubai. Ciidankan ayaa la sheegay in marka laga soo tago inay ilaalinayaan amniga xeebaha Puntland, loo tababaray in ay sidoo kale ka shaqeeyaan fulinta danaha ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ka leedahay Soomaaliya. Waxay ciidankan dowladda Imaaraadka Carabtu siisay tababarkii ugu sarreeyey, iyada oo sidoo kale bixisa mushaaraadkooda. Maamulka Puntland ee uu hogaaminaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu si toosa ugu xidhan yahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu fuliyo dan walba oo uu ka leeyahay gudaha Soomaaliya, taa oo tuhun weyn gelisay dowladda federaalka iyo wadamada kale ee caalamka. Qaramada Midoobay waxay ku goodisay in Imaaraadka ay tallaabo ka qaadi doonto haddii uusan caddayn shixnada ay diyaaradaasi Boosaaso ka degtay siday iyo sidoo kale faragelinta uu waddankaasi ku hayo arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa duulaan ku ah degmada keliya ee Jubbaland ay ka haysato gobolka Gedo ee Ceelwaaq. Waxaa isi soo taraya walaaca ay qabaan shacabka ku nool degmooyinka gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelwaaq, kadib markii ay kordheen xiisadaha u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa labadii maalmood ee tagtay ciidamo ku daabulaysay degmooyinka Doolow iyo agagaarka Ceelwaaq, waxaana la sheegay inay ku wajahan yihiin degmada Ceelwaaq oo ah degmada keliya oo hadda ay joogaan ciidamo ka amar qaata maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Madoobe. Mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa sheegay in dowladdu ay duulaan kusoo tahay Ceelwaaq oo ay doonayso inay ka faramaroojiso maamul goboleedka Jubbaland, si degmadaasi ay u noqoto mid gacan ku-haynteeda ay si rasmi ah u maamusho dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in diyaaradaha hubka iyo ciidanka side ee dowladdu ay ku daabulayso gobolka Gedo ay sii cabsigelinayaan shacbiga gobolka iyo sidoo kale maamul goboleedka Jubbaland. Xiisada ka taagan gobolka Gedo ayaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto burbur ku yimaaday heshiiskii doorashada Soomaaliya ee ay dhammaadkii bishii lasoo dhaafay gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, khaasatan kaa oo si gaara usoo afjaray xiisadii dagaal iyo murankii muddada dheer u dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulka Axmed Madoobe ayaa dareensan in dowladdu ay doonayso in gacan ku-haynta gobolkaasi ay sii maamusho tan iyo inta laga dooranayo xubnaha labada aqal ee deegaanada Jubbaland ka imaanaya, oo labada deegaan doorasho ee ay ka dhacayaan doorashooyinkooda laga kala dhigay Kismaayo iyo Garbahaarey, waxaana doorashada ka dhacaysa Gedo ku gacan sarrayn doonta dowladda federaalka, taa oo walaac ku abuurtay maamulka Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu kol sii horreysay si cad u sheegay in wax doorasho aysan ka dhici doonin Gedo ilaa iyo inta ciidanka dowladda laga faarujinayo gobolkaasi. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay hogaamiyaha Jubbaland ku gaaday heshiis hoosaad lagu gaaray Muqdisho oo dhigayay in ciidamada dowladda laga soo saaro gobolka Gedo xilliga doorashada, kaasi oo aan si rasmi ah loo shaacin. Ujeedada laga lahaana ay ahayd in lagu qanciyo hogaamiyaha Jubbaland, balse ay dowladdu si rasmi ah uga baxday markii uu soo gabagaboobay shirkii Muqdisho, Axmed Madoobena uu dib ugu laabtay Kismaayo. Waxa ay taasi keentay in maamul goboleedka Jubbaland uu bilaabo abaabul ka dhana dowladda federaalka, waxaana dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka socda ay sheegayaan iminka in ay yihiin kuwo aada u sarreeya oo sababi kara isku dhac dhex mara maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Jubbaland ay wado wadatashiyo ku aadan sidii ay ka yeeli lahayd heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya, maadaama weli ay taagan tahay doodii gobolka Gedo, islamarkaana aysan muuqan saansaan ay dowladda federaalku ciidankeeda ugala baxayso gobolka Gedo. Wuxuu dareensan yahay maamulka Jubbaland in dowladdu ay ku adkaysanayso sii joogitaankeeda gobolka Gedo, iyadoo iminka u heshay marmarsiyo hor leh, maadaama ay taagan tahay xiiso dagaal oo u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo isku haya xuduudka labada dhinac ay wadaagaan ee gobolka Gedo. Waxaa arrinkan laga warsugayaa halka uu ku dambayn doono, maadaama heshiiska dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ee Muqdisho lagu gaaray uu ahaa mid la doonayo in lagu galo doorashada soo socota, sidoo kalena lagu soo afjaray xiisadii Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ciidanka dowladda ayaa kol hore awood kula wareegay dhammaan degmooyinka gobolka Gedo oo ay mar maamulayeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, balse laga saaray kolkii dambe. Waxaa iminka gobolka Gedo, marka laga reebo Ceelwaaq, degmooyinkiisa si rasmi ah u maamulo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyaga oo doonaya iminkana in halka degmo ee ka maqan gacantooda oo ah degmada Ceelwaaq ay dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda, lagana saaro gacanta maamul goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyaha ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo saldhig ka dhigtay magaalada Kismaayo oo u ah xarun ku meel gaara, welina aan tegin caasimadiisa rasmiga ah oo ah degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in siyaasiyiinta mucaaradku ay u diyaar garoobeen doorashooyinka dadban ee dalka lagu qabanayo, taasi oo ay ku heshiiyeen hogaamiyaasha siyaasadda ee dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin wax walwala oo ay doorashada ka qabaan, balse ay doonayaan in la dhaqangeliyo heshiiskii dhex maray dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kaloo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in doorashada Soomaaliya haddii ay ku dhacayso waqtigeeda ay soo dhaweynayaan, balse weli ay dareensan yihiin in uu jiro cagajiid. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Xasan Sheekh Maxamuud in doorashada lagu heshiiyey mid ka weyn ay dhankooda u diyaargaroobeen, isaga oo ka digay in la fashiliyo qabsoomidda doorashada ay ku heshiiyeen madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo uu carabaabay in mucaaradku ay mar walba diyaar u yihiin sidii loo xalin lahaa khilaafaadka dalka gudihiisa ka taagan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa ka hadlay xilliga ay si rasmi ah u bilaabanayaan mucaaradka, gaar ahaan madasha ololaha doorashada dalka ay ku doonayaan inay ku hantaan hogaanka dalka. Xasan Sheikh oo hogaamiya mid ka mid a xisbiyada ku bahoobay madasha isbahaysiga xisbiyada qaran ayaa sheegay in marka la doorto guddoomiyaha baarlamaanka ay si rasmi ah u bilaabi doonaan ololaha doorashada madaxweynaha dalka. Waxaa kaloo uu sheegay in ay dareensan yihiin in dhaqaalo fara badan lagu bixinayo dib u soo laabashada madaxweynaha iminka ee Soomaaliya, balse aan taasi laga dhexli doonin natiijo muuqata. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay in mucaaradku ay sanadkan si weyn ugu diyaargaroobeen doorashada, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan. Magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne ayaa ku loolamaya doorashada Hirshabeelle, waxaana dab ku siishaday xiisada halkaa ka taagan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo la xiriira dhismaha baarlamaanka labaad ee maamulkaasi, loolanka kursiga madaxweynaha ee beelaha dhexdooda iyo diyaargarowga xulista xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland. Jowhar waxaa ku sugan guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka, halka odayaasha beeluhu ay ku howlan yihiin diyaarinta soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Dhanka kale, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kama socdo wax dhaqdhaqaaq siyaasadeeda sida odayaasha beelaha ee ergada ah, musharaxiinta xildhibaanada, siyaasiyiinta dhinacyada ku lugta leh howlaha dhismaha maamulkaasi. Waxaana muuqata in reer Hiiraan aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaataan doorasho lagu bedelayo hanaanka awood qaybsiga Hirshabeelle. Dadka qaar ayaa arrintan ku sifeeyey jahwareer siyaasadeed oo uu wajahayo maamulka Hirshabeelle, iyada oo maanka lagu hayo doodihii laga soo maray dhismaha dowlad goboleedkan 4 sano ka hor.
Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa xiriirka bulshada ee Facebooka ku dalbaday in magaalada Beledweyne laga bilaabo dhaqdhaqaaq la mid ah kan ka socda magaalada Jowhar oo lagu doorto baarlamaan kale, madaxweyne kale iyo ku-xigeenkiisa. Cali Cabdulaahi Cosoble wuxuu sheegay in la doonayo in la burburiyo maamulka Hirshabeelle, hase yeeshee reer Hiiraan laga doonayo inay isku tashtaan. Siyaasiyiinta ayaa haatan u muuqda kuwo ku baraatamaya dhismaha maamulka Hirshabeelle, waxaana dooda ugu badan ay ka taagan tahay kursiga ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ah kan madaxweynaha, awood qaybsigiisana lagu muransan yahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markhaati aamusan ka ah hawsha lagu soo xulayo baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay barbar socoto loolan gaara oo u dhexeeya beelaha dhismaha maamulkaasi ku qaybsaday madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.